Guddida Komishinka Qaranka Somalilan ayaa maanta ku daafuray gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer tababar ee ujeedadiisu ay tababaridda shaqaalaha loo asteeyey qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolka Togdheer oo ku beegan 8da bishan aynu ku guda jirno. Tababarkani socon doona muddo 4 cisho ah ayaa noqonaya mid ka koobnaan doona laba weji, waxaana kormeer ku tegay guddoomiyaha Komishinka Qaranka iyo xubno ka mida komishinka, kuwaasoo hadalla isugu jira dardaaran iyo hoga tusaaleyn siiyey xubnaha tababarka qaadanaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waan idin soo dhoweynaynaa inaad ka mid noqotaan howlwadeennada komishanku u igmaday ama u gartay in mashruucan kaadh qaybinta ay ka shaqeeyaan. Jaamacaddu ardadeedu nala shaqeeyey sanadkii hore, magac bay jaamacadda u soo jeediyeen, magac bay Togdheer u soo jiideen. Magacii sidii in loo ilaaliyo ayaan idin xasuusinayaa, qarankana anfacdaan soo maa. Markaa dee waa shaqadii ugu horreysay, slaimkii ugu horreeyey wayaan idinku jarribayey. Haddaad mijaar habaabisid, cid dambe mar dambe wax kuu dirani mayso, rikoorkaagu waa madoobaanayaa. Imaka kormeerkan waxa weeyaan dee inaanu idinku soo dhoweyno uun trainingkaa idiin bilaabmay, wixii ku saabsan waano trainingkaana aanu idin siino.
Oo tababarkii waa idiin bilaabmay, berrina wuu idiin soo xidhmayaa. Waa dardaaran un baan idinku leenahay, waanu idinla dardaarmaynaa, waxaanaanu idinkula dardaarmaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo cilmigan aad baranaysaan, waana wax intifaac idiin ah oo ku shaqo gelaysaanna. Waxaan filayaana waa shaqooyinkii ugu horreeyay aad qabataan bay noqonayaan noloshiina. De waan idinku soo dhaweeyeynaa macallinkaa duruusta idiin wada, ka faa'iidaysta, waayo markaad shaqada gasho heli maysid jaaniska. Shaqadu waxa weye waa la ordayaa, jaanis u heli maysid wixii ku dhaafay. Marka buug baad haysataa, buuggaasuu kugu tababarayaa, waa buug laga soo shaqeeyo, cilmi badan la geliyey. Run ahaantiina markasta waa la beddelaa. Qoridda buugga dhacdooyinka wuu ku cusub yahay, marka hore muu lahayn. Marka mar kasta waynu ka faa'idaysana, waa buug la update garaynayo. Sidaa daraaddeed ka faa'iidaysta macallinkaad hadda haysataan, idinku dhexdiinnu isku weydiiya, isa su'aala idinka dhexdiinnu. Buugga aad yaanu noqonin buug inta la yaro eega layska tuuray. Waa buug madhow markaad shaqada gasho aad u baahan doonto, laakiin baahidaad buugga madhow u baahanaysaa dee shaqadii baad ku dhex jirtaa already. Marka buugga iyo macallinka la socda oo feejignaada, taas waa mid. Ta labaad waxa weeye waxaan idinku aaminaynaa inaad kaadharkii qaybisaan. Intaasoo boqoloo kun baynu qaybinaynaa kaadhara. Kaadharka aynu qaybinaynaa waa cad bisil. Tii hore diiwaangelintii aynu gelaynay, dee qofku uu imanayo waa la diiwaan gelinayay, xaba uu haystay wixii o dhan baa la doonaya in la qaado. Waa hal qof iyo hal kaadh, qofkuna waynu yimaadaa meesha. Hadday islaantu umusho waa inaad tidhahdaa soo qaad, waa inuu gaadhiga ku soo qaadaa, uu yidhahdaa waa tan, suulka saaraa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.